Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, caawa update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu kusoo qaadano. Markaa waa xaaladda hadda ka taagan gobolkii Sanaag. Waa xaaladda markaa udhexaysa waa maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland iyo dhaqdhaqaaqyada meesha ka socda, ama wasiirka markaa amniga ee Waqooyi Bari oo ah nin kasoo jeeda deegaanka markaa Sanaag ama beeshii Warsangeli, booqashada uu markaa teer iyo doraadba uu ku dhex marayo waa deegaanada gobolka Sanaag ee beeshii Warsangeli. Dabcan waa arrin xasaasiya oo aad u malaysid maamulkii Waqooyi Bari markaa inuu daba socdo. Waa tallaabooyin maamulkii Puntland ama waxqabad ay maalmo dhoweyd ama muddo ilaa iyo 2 biloodba ka hor bay markaa ka samaysay deegaanadii beeshii Warsangeli ilaa iyo Baran, oo markaa ciidamo xitaa aada u tiro badan oo beeshii Warsangeli kasoo jeeda tababar meesha loogu dhameeyey iyo waxqabad kale muddaa kasoo wareegtay. Dabcan maanta marka waxaa jirta waa dhaqdhaqaaqyo maamulkii Waqooyi Bari ay ka wadaan deegaanadii, oo wasiirkii amniga ee maamulkii Waqooyi Bari ayaa yimid, waana wasiirka daalka inooga muuqda oo booqashooyin markaa ku meelo kamida deegaamada ilaa iyo Xiingalool ilaa iyo deegaamo badan ayaa uu markaa yimid. Waxaa jirta oo taas markaa sii dheer waa sawirada iyaguna markaa hadda halkaa inooga muuqda oo maamulkii Waqooyi Bari markaa tababar ciidan ay sheegeen in loogu soo dhameeyey ama meesha loogu furay. Markaas waa dadkii deegaanka kasoo jeeday ee beeshii Warsangeli ahaa. Ogow, intaa waxaa sii dheer waa dagaaladii markaa socday asbuucan horaantiisii ee u dhexeeyey beel kasoo jeeda beeshii Warsangeli ee Nuux Cumar iyo beel kale oo iyadna kasoo jeeda beeshii Habaryoonis, oo markaa dagaal culus uu ku dhex maray. Waa deegaanada markaa Shidan ilaa iyo Waqdariya dagaal culus uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba ay meesha ka timid. Labadii maamul dabcan arrintaa dagaalka ee meesha ka dhacday ee nimanka Nuux Cumar iyo nimanka kasoo jeeda beeshii Habaryoonis arrintaas maysan faragelin, oo weliba ciidanka Somalilandna markaa ay dagaalka kasoo qayb qaateen sida xaqiiqda aynu ku hayno oo markaa la sheegay. Balse waxaad u moodaa maamulkii Waqooyi Bari tallaabada maamulka Puntland markaa ay qaadayso, oo maamulkii Puntland gebi ahaanba ay ku sheegatay dee Sanaag inteeda badanba iyadu markaa in uu ka tirsan yahay maamulkii Puntland, Somalilandna ay markaa qayb kala sheeganayso, maamulkii Waqooyi Barina uu markaa isaguna hadda soo ruqaansaday oo isaguna hawshiisii uu markaa wato. Haddaba waxaa dhacday wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari socdaallada uu ku marayay deegaamada iyo dadkii deegaanka oo weliba markaa uu la kulmay. Haddaba ciidamo kasoo jeeda maamulkii Puntland oo weliba ah dadkii ayagu deegaanka kasoo jeeday oo ciidankii beeshii Warsangeli ayaa maalintii shalay kusoo ruqaansaday oo wasiirka amniga ee maamulkii Waqooyi Bari, taas oo ay sheegeen in degmada Xiingalool markaa ay ka eryadeen. Bal ciidamadii oo markaa hadlaya iyo tallaabada ay kusoo dhaqaaqeen bal meeshaan ila fiiri. Waa hagaag, ciidamada aynu hadda markaa u jeedno waa ciidamada iyagu deegaanka kasoo jeeda oo weliba ciidamo beeshii Warsangeli oo ah ciidamo taabacsan ama aaminsanba markaa in ay ka tirsan yihiin waa maamulkii Puntland. De dabcan waxaynu ognahay Puntland gebi ahaanba inay deegaankeedu markaa sheegatay mas-uuliyadiisa. Beeshii Warsangeli ama gobolkan Highland ilaa iyo Sanaag gebi ahaanba beeshii Warsangeli in ay weli markaa ka tirsan yihiin waa maamulkii Puntland. Dabcan dhanka kale beeshii Warsangeli waxa ay weli si toosa uga tirsan yihiin oo aysan kasoo dhammaan waa maamulkii Somaliland. Sidoo kale maamulkii Waqooyi Barina markaa waa ay ka tirsan yihiin. Haddaba intaa waxaa ka dambeysay in hadallo kale markaa ay maanta soo baxaan oo weliba wasiirkii amniga ee maamulkii Waqooyi Bari oo isagu markaa booqday deegaamo markaa hoos yimaada degmada Xiingalool, oo isagu weli markaa caddaynaya in uu deegaankii joogo, oo sida hadda ciidankan markaa ay noo sheegeen in uu odaygu markaa meesha igu sawir u yimid ama uu markaa ka baxsaday markii ay iyagu meesha soo gaareen ama ay yimaadeen, taasi inay markaa been tahay oo wasiirkii markaa uu weli isagu deegaankii wareegayo, isagoo dadkii deegaanka markaa dabcan sheegaya inuu markaa howlo waxtar deegaankii ule uu u wado. Bal videogana ila fiiri meesha.
Horeeya wasiirka looma imanin. Wasiirku waa mahadsan yahay. Lacalab aanan arag ka hor dowladihii soo horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey midna wasiir ka horreeya oo dariga hoostiisa soo fadhiista maanaan arag. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxqabadkiisa horaa loo yiqiin, wuu hore ugu soo shaqeeyey, haddana waxqabadkiisa.
Waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo mid la mahadiyo, meel mar noqda, hadday tahay xagga quudinta iyo xagga waxqabadka kale. Aad iyo aad baan ku salaamaynaa waad.
Okay, halkaas hadda waxa aynu uga jeednaa waa dadkii ayagu markaa deegaanka kasoo jeeday, weliba degmada Xingalool, tuulada Siibaaye. Dabcan deegaanka Siibaaye ayaa ay kasoo hadlayaan oo wasiirku markaa uu aaday. Waa dadkii markaa iyagu deegaanka oo uga mahad celinay markaa wasiirka maamulka Waqooyi Bari, oo weliba iyagu markaa sheegay in aysan horeyba u iman cid mas-uuliyad ah oo maamuladii hore markaa matalaya, waa maamulka Puntland iyo maamulkii Somaliland. Deegaankuna markaa waa deegaankii beeshii Warsangeli oo hadda uba muuqda in saddexdii maamulba markaa ay isku haystaan ama saddexdii maamulba ay ka tirsan yihiin. Waa arrin aada u layaab badan. Meesha deegaanka laysku haysto ama waxa ku baaba'aya ama haddii ay dagaalba galaan, waxa iyagu markaa dhibaatada u taallo waa dadkii ayagu markaa deegaanka kasoo jeeday ee beeshii Warsangeli oo saddex maamulna markaa geesihii iskaga haystaan, balse iyagu dad tashaday ama wax qabsaday ama hal meel markaas ku eg aan ahayn. Arrin aada u layaab badan bay noqonaysaa.
Wax rag loogu mahmaaha ma ahe. Wiil yar baa buuryada taagay, markaasuu hooyadii xuux ku yidhi. Markaasay waxay tidhi, "Kii aabbahayo ka weynba kama boqo." War kii SNM oo intaa joorjoogay baanaan uga cararin, warma wiil yaroo bahashi qadha ka soo baan anigu uga carari karaa oo nin soo dirsaday hal nin?
Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video kaloo aad u layaab badan iyo dadkii ayagu markaa deegaanka deganaa oo ciidamadii markaa maalintii shalay yimid ee Puntland ka socday. Arrin aad u malaynaysid markaa inay kagaba soo horjeedaan maanta markaa iyagu weerar ama mudaaharaad ku samaynaya oo taagan "Nadhaafa, idinma baahnine." Bal meeshaana ila fiiri.
Balcaanaa ka afuray, waa kaas. Waa kuwa cararay, waa ka yaacay, waa ka baxeen.
Waa hagaag, videoga aynu hadda u jeedno waa deegaanka markaa Damalaxa Raga iyo dadkii deganaa oo iyagu ciidamadii markaa ka socday maamulka Puntland oo markaa sheegay wasiirka amniga ee ka socda maamulka Waqooyi Bari inay markaa daba socdaan oo ay deegaan walba ka eryayaan, iyagu markaa diidanaaba oo taagan "Waxaanu ka tirsannahay maamulkii Waqooyi Bari." Waxaad u malaysaa dadkii deegaanka kasoo jeeday xaaladdu inay markaa ku adag tahay oo meel iyagu ay ka tirsan yihiin, ay toos uga tirsan yihiin, in aysan jirin ama aysan caddayn karin, oo cid walba oo timaada oo maamulada markaa matalaysa dee dabcan ay soo dhaweynayaan oo ay taagan yihiin "Waanu ka tirsannahay." Markaas dhanka kale, dadka deegaanka kasoo jeeda ee beeshii Warsangali, haddii dhaqdhaqaaq dagaal markaa uu jiro ama ay iskaba soo horjeedaan markaa reer Somaliland ama beeshii Habar Yoonis oo maamulkoodii ama ha la socdo ama ha iska daayo, dee maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Puntland oo hadda aad u malaysid Puntland in ay shaqadii isku eryenayaan ama deegaankii beesha Warsangeli dhankii dagaalka markay tahay iyo beeshii Warsangeli inay dagaal gasho, dee wax waxqabada oo dadkii deegaanka markaa dagaal ku jira lagu taageerayo dee maamulkii Waqooyi Bari markaa lagama hayo. Dabcan maamulkii Puntlandna sidaasoo kale lagama hayo. Labadii dhinacba waxaad u malaysaa waxa ku baaba'aya ama dhibaatadu markaa ku imanayso in ay yihiin kaliya dadkii ayagu deegaan kasoo jeeday beeshii Warsangeli. Xaaladda haddaba aynu u jeedno qaabkaas u socota ayaa dadka ayaga laftigooda kasoo jeeda beeshii Warsangeli ee weliba jooga baraha bulshada waxaad u malaysaa gebi ahaanba maamulkii markaa in ay iyagu hadda markaa ku qanacsan yihiin in deegaankii beeshii Warsangeli uu yahay mid ka tirsan maamulkii Puntland. Haddaba asxaabay, videogan kuma dheeraanayno, qayb kale ayaa rabay inaan kusoo daro oo ah Cali Samatar oo arrinta ka hadlaya, balse dabcan qayb kale ayaynu kusoo qaadanaynaa oo aynu ku samaynaa, maxaa yeele videoga inugu dheeraanaya. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabaynayo. Intaan isugu maadna videoga video ku xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.